Shirkan jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, oo uu garab fadhiyo Garaad Cali Bartire, ayay kaga hadleen xaaladda maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbaland ee meelaha qaarkood ay ka socdaan dagaal beeleedyo. Ugu horeyn, Garaad Cali Bartire ayaa sheegay in mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, uu ka dambeeyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Diif oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in ciidamada jooga gobolka Gedo loo baahan yahay in la kordhiyo, isagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay gobollada kale sidaasi oo kale ciidamo ugu daadiso.
Waa waxyaabo aada ummadda Soomaaliyeed ee ula yaabtay. Diif meel 5 kilomitir u jirta wuxuu ku dilay dad reer guuraa ah, laba nin. Naxariista janna Allah wada siiyo, samar iimaanna dhammaan shacabka Jubbaland Allah ka wada siiyo. Waa beelo walaalo ah oo deegaanka wada leh, insha Allah billahi kariim. Iyo gabar oo ku dhaawacantay dhakhtar taalla. Wuu ka soo gudbay, haddana wuxuu sameeyey in Gaawo Aadan tuulo la yidhaahdo ay degto beesha Geri inuu meesha iyana ku baabi'iyo uuna ku gubo. Waxyaabo aada ummadda Soomaaliyeed ee ula tacjiibtay, caalamka iyo dhan wax aan la tacjiibnay. Macnaha jabhad dowladnimo ma ahan, waa jabhad cusub ayuu ka dhex bilaabay meesha si qabaa'ilada ay isugu dhacaan, isagana uu mandatekii uu ka dhacay awgeed uusan madaxweyne ahayn, uu muddo kale ka sii raadiyo hab siyaasadeed, uu dekada Kismaayo haddana sii iibsho. Maxaa ciidanka hore loogu socodsiin waayo? Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in ciidanka gobolka Gedo aan laga soo qaadin, ciidan kale loogu sii daro gobolka Jubbada Dhexe si loogu xoreeyo Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, si Kismaayona ay xor ku noqoto hadduu Ilaah raal ka noqdo. Dhammaan ciidankii Kismaayo ku sugnaa waa in ay dareensanaadaan horumarkii dalkana, dareensanaadaan iyo dowladnimadii.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa dhankiisa sheegay in Jubbaland ay u baahan tahay badbaado, shacabka deegaanka Diifna dagaalka xilligan ka dhex socda uu ku lug leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi.
In baryahan dambe aada wax dhigta aan u wanaagsanayn ee islaamka iyo diinta islaamkaba ka soo horjeedaba maqal nagu ahayd in dilal qorshaysan ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbooyinka, taasoo ahayd mid aan leenahay waa mid ninka odayga ee hadda waqtigiisana dhammaaday ee runtii muddada fogna sida sharci darrada ku fadhiyey weji uu beddelayay in ay tahay si dadka deegaanka degan ay isugu mashquulaan, taasna uu adeegsaday raggii asaga taageerada u ahaa inay colaad aan laga fiirsan ay aada uga abaabulayaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbooyinka, meelaha yarkoo hadda nabadda ka ah. In badan annagoo ogsoon in fashil meesha uu yaallay dhowr iyo tobankan sanana aan degmooyinkii gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba intooda badanba aanan gacan ku jirin, iska dhaaf Gedo. Intaasoo dhan waxay tahay in kulleyba maamul xumo iyo musuq iyo ku talagal inay ahayd in degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, oan ognahay laba degmo ma ahane saddexda degmo kale inay maqan yihiin, dad danyara, dad xoolo dhaqato ah, dad masaakiina, dad abaartii colaaddii ay meelaha qaarkood kaga yimaadeen ay tahay meelahii islahayeen ama aad ku nabad gashaan oo xoolihiina ay ku badbaadaan in lagu dilana. Aad baan runtii uga xunnahay ka mas'uuliyad ahaan, waana mid mustaqbalka laga xisaabtami doono, waana mid ku talagal ah oo uu abaabulaya Axmed Madoobe. Runtii wax kastana laga filanaya qof rafasho ku jira inuu yahay, waqtigiisii mar hore tegey. Waxaa hadda ugu dambeyntii ahayd marka laga soo tego baadiyaha fog ee soonaha Diif eriyadeeda dilalka ka dhacay, tii hadda ugu dambeysay ee dad tuulo degan ee lagu barakiciyey, laga gubay guryahooda, ee waana mid kolleyba runtii aan qaadasho lahayn.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland deeqihii loo soo dhiibay ay afka u dhigteen mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan leeyahay dhammaan taree una taree wixii la soo maray raggii tababarada gaarka qabay.
Kolleyba maalintay noqoto ayaddeeda waa qaadan doontaan, waa idin tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kolley u rajaynaynaa inaa xuquuqdeeda heli doontaan. Macquul maaha askartii deegaanada joogay inuu bi'iyo wuxuuda raasmaalkooda uu laqo oo boob ku laqo oo ay 8 bilood, 7 bilood ay mataqaanaa carruurtooda ayaga afkooda wax lala yihiin. Waa wax cajiib ah. Uu leeyahay berri wax soo socdaan, isaa dambe wax isiin doonaaye. 7 bilood markay joogaan $100 ku tuura, waa ka raysanaysaan $100kaas. Waxaan rajaynayaa dhammaan taree una taree ciidamada deegaanada Jubbaland guud ahaanba rajistarkooda inay iska sii diyaariyaan.
Deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose deegaankiisa Diif, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay laba beelood oo wada dega deegaankaasi, iyadoona khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dagaalkooda ka dhashay. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.